Raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha qeybta, taliya ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiyaha sportska gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, bahda sportska, dhalinyarada matalaya xulka gobolka Bari, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baanu ugu faraxsannahay inaanu xalfaddan goobjoog ka nahay. Waan uga mahad celinaynaa Maayir Caftaax casuumadda iyo qadasharafta uu noo sameeyey, una sameeyey dhalinyarada xulka gobolka Bari, Somtelna ay qayb ka ahayd. Sa aad ogtihiin, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel Puntland waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay waddanka ama gobollada Puntland keentay adeegyadii ugu casrisanaa uguna jabnaa ee isgaarsiin, gaar ahaan adeegyada mobilka iyo internetka. Sidoo kale waxay ahayd shirkaddii u fududeysay dhalinyarada quruxda badan ee maanta waxa weeye aynu ku faanayno inay awood u yeeshaan inuu qof walba mobil sito, simcardna isticmaalo, internetkana si fudud uu ku isticmaalo. Waa adkaan jirtay dee dhalinyaradaas la eg inay helaan ama awood u yeeshaan inay lacag yar oo 0.1 ku siman ay ku hadlaan. Sidaa ogtihiin, hadda Somtel 0.1 baad 24 saac ku hadlaysaa, $1-na bil dhan baa ku hadlaysaa. Internetkuna waa kii ugu jabnaa uguna tayada wanaagsanaa. Taasaa u sababtay dhalinyarada maanta inay awood u yeeshaan inay internet iyo ku hadal ay moobiladooda ku isticmaali karaan. Shirkaddu marka intaa keliya ugama harin macaamiisheeda, waxay u samaysay dhiirigelin ay mar walba la garab taagan tahay. Haddaan xuso, hadda asbuucii dhammaaday waa xalfaddii afraad ee shirkadda Somtel ay u joogto inay bulsho ku dhiirigeliso. Waxaa u dambeysay xalfadda hadda Garowe lagu soo gebagabeeyey ee ahayd book fairka. Waxaa ka horreeyey job fairkii oo lagu dhiirigelinayay shaqo abuurka dhalinyarada, iyo hadda aan u joogno xulka gobolka Bari inaanu dhiirigelino, la garab istaagno qalab sports oo ay maanta waxa weeye hortiina ku gashan yihiin. Garab istaagaygu ku ekaan maayo keliya maanta, waa wadi doonaa insha Allah, waana garab istaagi doonaa xulka gobolka Bari iyo dhammaan xulalka ka safan doona gobollada Puntland oo dhan. Ujeedku waxa weeye, shirkaddu uma shaqayso keliya macaamiisheeda inay adeeg ka gado oo ka iibsato, laakiin waxa ay kaloo ka fekeraysaa mar walba inay ku garab istaagto macaamiisheeda arrimaha bulshada inay ka taageerto. Waa ku faraxsannahay maanta inaanu taabageliye ka nahay barnaamijkan, dhiirigeliye ka nahay inaanu dhiirigelino dhalinyarada quruxda badan ee mateli doonta gobolka Bari, guud ahaanna Puntland koobka ka bilaaban doona. Waxaan u rajeynaynaa inuu guul ku dhammaado, inuu nabadgelyo iyo maaragtay sidoo loogu talagalay uu ku gabagaboobo, ciddii Ilaahay u qorayna ay guusha ku raaci doonto insha Allah. Shirkadda Somtel Puntland gobol walba dhalinyarada ka safanaysa oo u macaamiil, gobol walbana sidan si lamid ay u garab istaagi doontaa una maaragtay dhiirigelin doontaa. Gobolkii soo baxaana waxa weeye macaamiisheeda weeye, waa u hambalyeyn doonaa, waana garab istaagi doonaa insha Allah. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Mar walba Somtel waa garabkiina, mar walba waxa weeye Somtel waxay diyaar u tahay inay idin dhiirigeliso. Dee waxaan rabnaa shirkaddii in loo hambeeyo oo macaamiishii loo noqdo oo la garab istaago oo adeegyadii laga faa'iidaysto, adeeg jaban oo haddana dhiirigelin kuula socoto. Waxaa keliya waxa weeye lagaa rabaa adigu inaad macmiil noqotid. Annaguna waxaan ballan kaaga qaadaynaa maadaama macmiil tahay inaanu ku garab istaagi doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.